Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Waa toddobaadle aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa ku dhiirashada khataraha ganacsi haweenka guul ma u horseedi karaan. Qaar kamid a haweenka ganacsiyada haysta iyo khabiirka toddobaadka ayaan idiin hayaa.
Anigoo aan ganacsigii aqoon oo suuqii aan fahmi karin oo la qabsan karin, marka dee qajacba kuma socon karaan, laakiin waa ina wax walba usoo jabtaa oo caqabado badan ay kaa soo maraan.
Sidoo kale maadeyskii talo iyo tacab kama maqna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hooyo, soo soco.
Iska warrama, waa maxay ninkan aad ka sheekaysanayseen?
Sheekadeeda maad maqlaysay?
Waan idin maqlayay. Matuugii dahabka xaday baad soo ogaatay?
May hooyoy, fiicnaan lahayda haddii aan ogaan lahayn ciddiina xadday.
Oo weli lama soo helin miyaa ciddii dahabka xaday?
Maya, weli lama soo helin.
Hagaag, go-aanada la qaadanayo ee dhinaca ganacsiga iyo ku dhiirashada mararka qaar khataraha ayaa la sheegay in ay qofka guul horseedi karaan haddii uu dhabar adeeg sameeyo. Ayaan Maxamed waa mid kamid a haweenka da-da yar ee ganacsiyada dhexe ku haysta suuqa Boosaaso. Waxa ay sheegtay inay marar badan khasaare kala kulantay ganacsi ay bilowday, iyada oo ku sababeysay inaanay khibrad u lahayn suuqa ay ku ganacsanayso. Balse waxay sheegtay in ay ku dhiiratay sii wadista ganacsigeedii, islamarkaana ay u bareertay khatar kasta oo uga timaada dhinaca suuqa. Hadda se ay guul joogto maadaama ganacsigeedii uu najaxay.
Waxaa igu dhaliyay inaan ganacsiga kusoo biiro fikraddaas kow horta markii hore si fudud bay ii gashay, kuma aanan tala jirin. Waxay ahayd wax yar oo mataqaanaa aniga ahaan khuseeya nafsad ahaanteeda baa igu kalifay markii hore oo duruufo jira awgeed inaan isla markiiba ganacsigaan soo dhex galo. Marka markii ugu horreysay dukaan baan ka bilaabay, anigoo ganacsi aan aqooneyn, suuq aan waxba ka garanaynin baan soo galay ganacsiga iyo mataqaanaa suuq aan galay. Dukaan baan furtay markii ugu horreysay. Maxay ahayd dukaanka wax yar adigu sanad ama sanad iyo bar baan waday. Haddana waa ka wareegay, meherad cuntaan u bedeshay markii dambe. Maqaayadda haddana muddaan waday, cunto kariskii oo meherad restaurant weyn baa ii furnayd. Waxyaabo marka muddo badan bay furnayd maqaayadda cunto karisku. Kabacdi haddana waan ka wareegay, waxaan u wareegay dharka oo kale iyo shoobinka. Muddaan iyagana ku dhex jiray. Hadda akhiir adu dukaan baan leeyahay, qudaarta iyo waxaan iibiyaa iyo bagaashka, qalaylka, maacuunta, dharka. Ganacsigu aad buu u wanaagsan yahay. Maxay tahay waana maxay waan aad baan hadda aad baan u jeclaa, waan aad baan u dhexgalay. Caqabado badan iyo mataqaanaa duruufo badan aan soo maray hadda waan ka gudbay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hadda aad baan u fahansanahay, wax badan baan fahmay, suuqii baan fahmay, dadka mataqaanaa wax iibiyo dhan baan isfahanay oo isbaranay. Ganacsiga hadda aad buu wanaagsan. Ha, waxaan uga soo wareegay adigu duruufa iska jira ee mataqaanaa anigoo aan ganacsigii aqoon oo suuqii aan fahmi karin oo la qabsan karin. Marka dee qajacba kuma socon karaan, laakiin waa ina wax walba usoo jabtaa oo caqabado badan ay kaa soo maraan. Marka marba midii ay caqabadii iska hor istaagta mid kale uga bedelanaya ama dhan kale uga wareegaya, isdhahay dhinacaan bal inay kuu fiican tahay oo yacni haddii caqabadii hore aan ku guuleysan waayey basbeskii hore, inaan yacni mid kale uga wareego si aan mataqaanaa isbedel kale u sameeyo oo iigu taabagalo arrinta toos iigu socoto. Maxay tahay muddana haddeer waa kusoo dhex jiray, caqabadihii badnaana hadda way iga hareen, laana waan ku ilbaxay, waana fahmay wixii mataqaanaa culeysyadii isoo gaaray ama aan dareemay. Hadda waan ka wareegay. Inaan ka guul gaaraan jeclahay ganacsiga iyo shaqooyinkan hadda ku jiro oon heer sare ka gaaro oo ilmahayga aan wax uga qabto oo mataqaanaa aan sii fahmo suuqa ilaa aan suuqa bakhaara waaweyn iyo shirkada waaweynba aan ka furto hadduu Alla idmo. Aad baan u jeclahay inaan sii wado shaqada aanan joojin, maadaama aan shaqadii aan fahmay wax badan hadda aan ka garanayo oo caqabad hadda hortaagan aysan jirin, ciyaalkii oo ii koray, shaqadii aan fahmay. Marka sababo badan baa jira hadda igu dhiirigelin inaan sii hore usii socdo, aanan gadaal u noqonin, shaqadeedana aan sii wato. Caqabadihii shaqada iga kala joojinaya xitaa iyaga yaraantooda ka mid ahayd, laakiin hadda iyaga baa ila shaqeynaya, i garab taagan. Hooyooyinka kale oo duruufo dhaqaale jiraan ama agoon haysta ama ninka ay kala dheer yihiin ama ay mataqaanaa odagu uu ku xumaaday oo mataqaanaa kuwa waxaa jira iska tabar daran oo aan haysan markaa duruufo dhaqaale, guriga bay fadhisaa, fikrado badan baa ku jira laakiin waxba ma awoodo. Waxaan leeyahay hore u soco, meel wax ka dooni kartid wax ka doon, ha joogsanin, shaqayso. Mataqaanaa haddaad meel wax kugu adkaato meel kale looga gudbaa. Haddaa waxa mataqaanaa xitaa waa loo samraa shaqada, shaqada sabir ba u baahan tahay. Haddii markaa caqabad aad dareentid iyo culays, ha ka fariisan, ha dhihin waa bis waaye. Laakiin waxaan jeclay inay haweenku ha dadaalaan, in la dadaalo, shaqaduna wax wanaagsan.
Aad bay u mahadsan tahay. Sidoo oo kale Hubo Axmed oo kamid ah ganacsatada dhexe ee magaalada Garowe, islamarkaana qudaarta iibisa, ayaa sheegtay inay soo martay caqabado badan, balse Go'aan qaadasho iyo dhiiranaan ay samaysay, hadda ganacsigeedu uu guuleystay, islamarkaana haweenka looga baahan yahay inaanay ka biqin khataraha kana fiirsadaan go'aanada ay qaadanayaan si ay ganacsigooda u guuleysto.
Waxa waaye markii hore qofku wuxuu uu ku cusub yahay daala dhacayntu waa badan tahay. Markaase waxaan khibrad u leedahay wax caqabada oo iska hortaagaya ma jirto, maadaama aad khibrad u leedahay qofku se wax kasta iska daala dhaceeyo. Marka kale marka dambe waa uun kii la keena, uun waa kii la keena. Meeshu way xidhmaysaa haddii marna la furo marna la xidho. Caqabadaha igama jir, waxaa igama jir macmiishii markay shalay baanu ku weynay, maantaad xidhan tahay, xaggee meesha ka aaday? Marka waa furayaa markaan idhaahdo, dee qofkuu kaa tegayaa, qof kaluu baranayaa, ama suuqii aadan u warhayn oo la socon oo adigu aadan la socon. Daaladhacayntaas way fara badan tahay. Hase yeeshee annagu waa hadda dad isku xidhan meel kasta oo Soomaaliya ah jadfaliyo. Ha hadda ka horna dee wax kasta qofku sanad iyo laba daala dhacayn karaya, wixii kalese uu la qabsanaya. Dadka aan weli fahmin, haween ha ahaato rag ha ahaato, ay ku cusub tahay, waxaa loo baahan yahay dhabar adayg. Dadka inaad la sheekaysatid, qof kasta inaad xogta kala baxdid, bili aadanka inaadan adigu iscidhiidhiyin, aad qof kasta wareysatid.
Aad bay mahadsan yihiin Hibo iyo weliba Ayaanu barnaamij ka qayb galayay. Haatana kusoo dhawaada khabiirka toddobaadka oo haweenka kula talinaya in ganacsigooda ay ku dhiiradaan, islamarkaana go'aamada ay qaadanayaan ay noqdaan kuwo toosan si uu ugu horseedo ganacsi najaxay. Waa kan Axmed Maxamed Muuse oo kamid ah dhalinyarada dhaqaalaha baratay, islamarkaana muddo dheer laftirkiisu kusoo jiray xirfadda ganacsiga.
Waxaa waa mahadsan tahay, aad baan idinkaga mahad celinayaa soo booqashadaana soo booqateen adiga iyo tiimkiina Radio Daljir. Khataraha loo bareero dhanka ganacsiga ama laga guul gaaro aad bay u fara badan yihiin. In lagu dhiirado waxyaalaha sameynaysa ama hadafkaaga aad ka mira dhalisana aad ayay u fara badan yihiin. Tusaaloo kale, qofka biniaadanka marka uu is yiraahdo alla ilahay wax samee, markaasaa wax sameynaysa, dee caqabad waa leedahay, faa'iidana waa leedahay, labadaba waa leedahay. Hase ahaatee shaqo kastoo la qabanayana labadaasun bay leedahay, khasaare iyo faa'iido waa leedahay. Marka caqabadaha qofka ganacsadaha ka hor imaanaya oo kale, tusaale kale alaab buu keenayaa, waxa ay rabto alaabtaas ha ahaato, in magaranaysa ay sheegeen alaabtiisi ay damage ku dhaco ama laga gadan waayo ama waxyaalo kale ay ku dhacaan waa laga yaabaa. In alaabtaasi isla markiina magaranaysa ay sheegeen uu ku faa'iidana waa laga yaabaa. Khataraha loo bareeroo kale waxaa ka mid ah alaab ayaa dalbanaysaa, waxay rabto alaabtaas ha ahaatee ama khudaar ha ahaato ama alaab kale kala duwan ha ahaatee. Markaas haddii shaygaasi xilligii loogu talagalay uu bixi waayo ama dheedkiisa ha dhaco ama waxyaalo kale damage ha ku yimaadeen, waxaa laga yaabaa marashaas inay khasaare kaa soo gaarto. Marka arrintaasi u bareeridda qofka inuu ku dhiirado waxyaalaha magaranaysa yoolkiisa, labadaba waa dhici kartaa inuu ku faa'iido iyo inuu ku khasaaro, labadaba waa dhici kartaa. Laakiin mar kasta uu qofku uu dhiirado, uu dhiiranaan xooga uu muujiyo oo waxyaalo badan oo isku dayo, waxaa badanaysa faa'iidadaasa badanaysa. Laakiin qofka hadduu khatartii ka baqo oo is yiraahdo la waxaa kaaga imaanaya khasaara kaaga imaanaya ama waxaan wax suurtagelaya maaha ama ma garanaysa faa'iido badan kuma jiraan haddaad tirahdo, muhiimaddu waa in shaygii lagugu bartaa wey. Waxaad gadaysa waa in lagu bartaa. Haddar haddaad ku khasaartid ama laba jeer ama saddex jeer haddaad ku khasaartid, marka saddexaad shayga in lagugu bartaa suurtagala oo aad meeshaasi faa'iido weyn aad ka hesho. Marka koowaadba haddaad cabsi muujiso ama aad ka baqdo kale, dee weligaa cabsidaasaa kugu jiraysa, wixiina ku yeelgaari maysid. Hadda dadka adduunka ixtiraaco kale lacag fara badan oo malaayiin dollar gaaraysa bay waxay geliyaan shay bay geliyaan, shaygaasoo aysan ogeyn inkastoo waxa ay ka imaan karaan. Inkastoo dadka khuburada oo arrinta ganacsiga u xeel dheer ama maaragtay aadka uga hadla ama dadka aadka magaranaysa ugu dhiirada ganacsi oo kale ayba riskiga ay qaataan oo kale, meelaysan maaragtay guryo kambaniye bay sameynayaan ama meelo waaweyn baa la sameynayaa. Meeshaasi waxaa laga yaabaa dhowr sano kadib inay faa'iidadeeda magaranaysa mashruucaasi laga guulgaaraa laga yaabaa. Marka ganacsiga sidiisa wuxuu u baahan yahay dhiirigelin xoogale u baahan yahay iyo niyad buu u baahan yahay iyo magaranaysaa meelo badan oo laga fiiriyo ganacsiga baa jira. Meelahaasoo kale haddaad magaranaysa sheeg waxyaalo badan aad isku xirto kale, waxaa laga yaabaa 100% inaad ku guulgaarto, khatartaa qaadatana ay faa'iido kuu noqoto. Laakiin mar kastoo aad baqdid, khataraha ka baqdid, waxaad fadhinaysaa ama fadhidu noqonaysaa cabsidaadii iyo welwelkaa shaygaas ka qabtay. Sideedana shay ayaa shay lagu soo dabaa. Haddaadan shayga aa haysato aadan riski aad gelin ama aadan shay kale kusoo dabin, faa'iidadu waa kaa yaraanaysaa. Dee adduunka waad aragtaan u malaynayaayo. Markaa hadda tusaale kale layrkan oo kale hadda markii la sameynayo kale, aan hadda noo ifayo kale, Intaasoo jeer baa laisku dayay, maxaawalaad laisku dayay, maxaawalaadkaas laisku dayay, dee waqti iyo qarash iyo juhdi iyo fikir iyo maskax baa ku baxayay. Waanaad aragtana dee maanta yoolka ama adduunka oo dhan maanta siday u ifaysa waa aragtay. Marka anigu waxaan qabaa in khataraha la qaato, khatartaasna dee anigu dhihi maayo indhala-aan meel isku tuure. Meelo badan baa laga fiirshaa, meelaha badan markaa ka fiirsabaa waxaa laga yaabaa afar khatarood oo kale inay jirto, afartaas khatarna ay ku hareereysan tahay ilaa 10 faa'iido oo kale. Dee afartaas waa bereereysaa si aad 10kaas faa'iido oo kale u hesho. Wallaahi meelo badan baa ganacsiga laga fiirshaa marka la fiirinayo ganacsiga inuu kuu miro dhalo kale. Tayada alaabta aad gadayso kale waa laga fiirshaa, dadka kuu shaqeynayo kale waa laga fiirshaa, oo sida maaragtay aqoontooda too kale waa laga fiirshaa. Waxaa kaloo laga fiirshaa placeka ama xarunta aad degayso kale waa laga fiirshaa. Ma xarun dadka u dhow oo dadku shayga aa hayso ay ka wada helayaanba? Ma xarunta alaabta aad hayso kale dadka delivery ama adeegan ma heli karaan oo meel kasta ma ka heli karaan ama meel kasta ma geyn kartaa? Waa laga fiirshaa. Dee tusaale kale, haddii magaalada meel ka baxdan oo geeskeeda ah oo aad alaabta aad ku hayso oo dadkan aysan ku imaan karin oo kale, waa taas waa caqabad, alaabtaadana inaad ina curyaamiso adaa ugu talagalay. Marka xarun dadkoo dhan ka wada dhexaysa ama centerka magaalada oo kale meeshaas waa inaad ka furataa. Alaabtaa keenaysa tayadeeda iyo qualitygeeda waa inay ayadana ku xiran tahay. Macaamiisha ama dadka la macaamilayso waad ku xiran tahay adina si arrintaa ugu guulgaadho. Marka waxyaalo badan baa ku xereeraysan shayga qofka inuu ku guulgaaro. Dhowr qodob baan oran karaa aan la soo koobi karin haddeer, oo qofka biniaadanka hadduu dhowrka qodob sameeyo oo faa'iido weyn u noqon karta ayaa la oran karaa. Marka talooyinka aan usoo jeedinayo ganacsatada waxay tahay in alaabta ay gadayaan oo kale markaas tayadooda ay iska hubiyaan si aysan ugu khasaarin. Dee wax low quality oo kale markaas hadday gadaan ama khudaar maaragtay ay gadaan oo kale ay eber ama shay tayadiisu ay liidato oo kale hadday gadaan oo kale, dee waad ujeedaa shaygaas dee inaad ku khasaaraysa waa ogtahay. Marka anigu waxaan oran lahaa waxa qofka halbeega wuxuu yahay wax quality leh oo qof kasta oo ku qanci karo iibi, ama naftaada oo kale aad ku qanacsan tahay kale dadka usoo bandhig oo dadka maaragtay isku day ballaaran ku samee, kadibna dee arrintaasi waa ka guulgaaraysa insha Allah.
Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Daljir iyo BBC Media Action. Waxaadna ka dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Hagaag, haatan kusoo dhawaada dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaan cilmiga fiqiga ee dhaqaalaha ku wajahan. Ma ka hadlay in qofka ganacsadaha uu go-aan qaadasho leeyahay? Waa kan Sheekh Maxamed Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan waxaan salaamaya idaacadda Daljir iyo shaqaalaheeda. Caam ahaan haddana waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Haddaan usoo galo su-aashan, waa su-aal muhiim ah runtii. Awalan marka ugu horeysa, qofku markuu doonayo shaqo inuu qabto, shaqada waxaa lagama maarmaan ah inuu cilmi u yeesho. Waxaa la yidhahdaa barnaamijka markaa qofka kusoo foollo uu doonayo inuu qabto cilmulxaal baa la dhahaa. Xaalada ayadaa cilmigeeda inuu barto qofku intuusan tilaabo qaadin. Haddaad guursanaysid, kitaabu nikaax inaad barato waa laabuddo. Haddaad beecsanayso, kitaabul beyc inaad barato waa laabuddo. Haddaad doonayso inaad cibaadaysto, Ilaahay caabudo, kitaabul cibaadada inaad barato, afarta rubuc cibaadada la isku yiraahdo. Marka awalan halkaas weeye qofku shaqa bilowdiisa inuu yaqaano oo aqoon sharciyana u leeyahay waxa uu qabanayo, si uu isaga ilaaliyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay, wixii Ilaahay uu u ogolaadayna uu ogaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: iltasamu dalba arisqa, risaaqada dalbuyo nabiga calayhi salaatu wasalaam in la shaqaysto. Nabi Maxamed dadka amray fii khabaaya ardi, arlada kaydadkeeda ka dalbuyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walmuraadu asarcu, abuurta, beeraha samaysta, ganacsiga waxa weeyaan dukaamada iyo tijaarada gala. Haddii Ilaahay ku simato ogol yahay, shareecadana way boorisa. Qofku markuu intuu qof baryi lahaa, waxaa ka wanaagsan runtii inuu intuu qara jarjarto uu suuqa ku iibsado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, uu noloshiisa dabarto ayaa ka wanaagsan in uu qof sugo oo gacmaha u taagto. Irsaaqadana runtii midda mushaaraadka aad ku shaqayso, bulshada ugu shaqayso, mid miis yar aad u adkaataa ka baraka badan. Ganacsiga waa la barakeeyey, nabiga u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan kula talin lahaa bulshadeena dhammaantood intay iska daayaan tahriibta, fadhi ku-dirirka, maqaayada fariisiga, iswareerinta kale, baryada, ku noolaanshaha dadka ay ku tiirsan yihiin. Qofku inuu aamino gacantiisa, Ilaahay baa u barakeynaya, Ilaahayna u tala saarto, wax xalaalana uu iibsado. Saasaan u dardaarmi lahaa.
Haatana waxaad kusoo dhawaataan maadeyska Talo iyo Tacab.
Wacan oo wanaagsan, habar yar, barinaya ma barideen?
Alxamdulilaah, nabadqab baanu ku barinay habo, idinku iska warrama.
Maashaa Allah, aad baan u wanaagsannahay.
Dee wakhtiyada aad firaaqada haysana waan bartay subaxii, waa anigaa xilligan kugu soo beegay.
Haa, subaxda hore unbay macaamiishu igu badan yihiine, mar hadday 8da subaxnimo soo gaadho dadku iguma badna.
Haa, waa xilli ay dadka badankoogu adeegteen.
Sow oday iyo carruuriba goor hore soo rawixi maayaanoo qadada looga gaadhsiin maayo.
Waa runta, dee markii iskugu keen dambaysay arrin baan kuudhi waan ka soo fikirayaa.
Haahey, waan kaa war sugaye, ma ka soo fikirtay mise wakhti kale ayaad u baahan tahay, habo?
Maya habo, haddaan ku idhaa wakhti kale ayaan qaadanayaa, shaqadu miyay sugaysaa?
Waa runtaa, kuma sugayso.
Kollay shaqadu dhankayga ka baylihi mayso habar yar, oo waa aniga anigu imikaba sii gaadhsiinaye.
Haahey, shaqaad adigu gacanta ku hayso welweliga geli maayee, bal warka soo daa oo si fiican mauga soo fikirtay?
Haa, si fiican baan uga soo fikiray haboy, oo weliba dhan walba waan ka soo rogrogay talada.
Waa si fiican habo, horaa loo yidhi taladaan la ruugin waa lagu rafaadaaye, maxay kula noqotay?
Horta arrinka laba ayaan u kala qaaday.
Haye, maxay kala yihiin labadu?
Waa mide, ma haddii aad bajaajtaa qof kale u dhiibayso mise haddii aad Cali ku adkaysanayso?
Haddaan Cali ku adkaysanayo.
Haddii aad qof kale u dhiibayso bajaajtii, imikada ayaan furaha kugu wareejinayaa bilaa shuruud, laakiin Cali habo kuma aamini karo bajaajtaas.
Waa warcad habo, waanad mahadsantay. Aniguse sidii aan hore kuugu sheegay ayuu warkaygu yahay, oo qof kaloo cusub intuu shaqada la qabsanayaba ayaa dee wakhti u baahan.
Anoo go'aankaagaa tixgelinaya, waxay ila tahay aniguba si fudud ayaan ula qabsadaye, qof kale inaad tijaabiso ayaan ka jeclaan lahaa.
May habo, Cali baa cid walba igaga xaq leh, oo siduu doonaba ha u shaqeeyee ila soo shaqeeyey.
Dee waa arrin fiican hadduu sidii hore dhaamayo uu si fiican u shaqaysanayo.
Haba, shaqala'aanta iyo dhibkeeda intii uu inaga maqnaa wuu soo arkayoo sidaan filaya wuu soo waaya arkay.
Waa si fiican habo, xumaana ha iga qaadan go'aankaasi aan ku adkaystay.
May, bisinka sareedoy, aniga inantaydii ayaa tahay ee adiguuni xumaan ha iga qaadan.
May, xaasho, taasi ha ka yaabin habo.
Marxaba habo, shaqadii saakama soo dhammaysay oo macaamiishii oo dhan kalluunkii ma u geysay?
Maymay, waxaan u malaynayaa inuu ahaa tuug meesha sii ishaaqsaday.
Habaryaroy, anu waxaan ka shakisanay nin dhowr cishayna hormaray.
Oo ninkaasi muxuu ahaa, habar yar?
Nin aanan hore u arki jirin ayuu ahaa.
Haddii aad ka shakiday, odayga moolka inoo ilaaliya inaad u sheegto uunbay ahayd, habar yar.
Intaas baa iseegtay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam hooyo, soo soco.
Iska warrama, waa maxay ninkan aad ka sheekaysanayseen?
Sheekadeeda maad maqlaysay?
Waan idin maqlayay, matuugii dahabka xaday baad soo ogaateen?
May hooyoy, fiicnaan lahayda haddii aan ogaan lahayn ciddii naxadday.
Oo weli lama soo helin miyaa ciddii dahabka xaday?
Maya, weli lama soo helin.
Oo hooyo, sawdigii lahaa booliska waan u tegey, miyaanay waxba kula qaban?
Booliska waa anigii u tegey, balse ilaa hadda waxay soo qabteen ma jirto.
Dee hooyo, sidan waaba kadeedba. Runtii waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa in meheradda dib loo xado.
Maxaynu yeellaa hooyo markaa?
Horta waxaa loo baahan yahay in kaamirad lagu xidho meheradda.
Kamaraddu maxay taraysaa hooyo?
Maxay tari lahaydaa? Iminka tuuggan iyo sidii wax u dhaceenba soo may duubteen.
Waa run, matuugiina xaday baa ilaa xilligan raadin lahayn.
Waa run.
Kamaradaas waxay la tahay inaynu ku xidhno meheradda, weliba sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waa sidaa, welibana hawshaana idinka caawinaya.
Waa si fiican hooyo. Ma kharash badan bay u baahantahay markaa kamara xidhistu?
Maya hooyo, wax kharash badan oo laga warwaro maaha.
Haye, kamaradaasi haddii ay wax inoo badbaadinayso waynu ku soo xidhan.
Warkaasi sidaasuu ku dhan yahay.
Laakiin hooyo, inaan moolka oo dhan ku xidhno miyaan ahayn kamaradaha?
Hiboy, soo dhowow.
Yaasmiine, waan dhowahay.
Soo dhowow Hibo. Yaasmiin waa isa soo aragnay, adigana arag saaka.
Maana waa mahadsan tahay, waan dhowahay baayo.
Saaka waxaan doonayaa horta Hiboy inaan adiga ku dhegaysto.
Waxaan filayaa Maana inay xogtayda kuu sheegtay.
Haaye, sideed u doonaysaa in dukaanka degmada laga furaya uu shaqeeyo?
Baaye, Maana soo kuma sheegin waxaan ka wada hadalnay.
Ee hadda waa wada joognaa maaho?
Haa, laakiin aad soo wada tashateen baan u malaynayay.
Waayahay Yaasmiiney, saan kuu sheegay, Hiba waxay rabtaa alaabta dukaanka taalla inaan daymino oo markay gadda ay beesada iska soo celiso.
Warkoo kooban waa intaas, Yaasmiiney.
Halkan waxaan doonayay inaan saami ka wada hadalno.
Anigu baayay saami ganacsigayga ma gaarin ee tayda maxaa laga qaban karaa?
Yaasmiiney, talada Hibo dukaankeenna ma anfaca?
Hibooy, ganacsiga aan ku jirnaa horta mid anfacaya ma aha inaan qalabku amaahino, dabeedna aad lacagta noo soo celiso.
Hadda maxaa noo wada anfacaya markaa baaye?
Hiboy, saan awalba kuu sheegay, annaka ganacsigeenna wax anfacayo waxaa waaye saamiga oo Yaasmiin kuu sheegtay.
Heedha baaye, ima qala, aniga dukaan ayaa degmada ka soo kireeyey.
Hibooy, horta waxay ku wacnayd inaan marka hore heshiinno intaana dukaanka soo kirayn.
Oo hadda ma waxa ay leedihiin dukaanka iska fasaxiya shaqaalahaba?
Sugbo, warka meeshaasa naga geynine.
Maya baaye, soo hadalkiina oo dhadhami maayo, dayn ka sii mayno.
Walaal, dukaanka xidhi mayside, mid baan rabaa inaad fahanto. Amaah la bixiyaa waa khasaaraha ganacsiga.
Juusta waaye, khasaarahaas dugsiga waa ku baranay, Hibo, moogta.
Maxaa hadda macquul ah? Bal ii sheega idinkuna.
Walaal Hibo, saamiga ayaynu ku dhammaynaynaa hawsha.
Yaasmiinay baayo, saami lacagan ku galo ma haysto.
Ma lagaa waalaayo abbaaya, wax yar lee ku geli.
Waxaynu ku bilaabaynaa dukaanka inaan anigiyo Maana yeelanno 80%.
Oo anna?
Adiguna inta ganacsigu soo koraayo 20% ayaad yeelanaysaa.
Wax yar oon ku dhibaynin waaye.
Inaan dukaanka inoo jooga ayaa ku fahansiinaya sida saamiyadu u shaqeeyaan.
Hibo, intaad dugsiga ka maqnayd casharkana macalimadda noo dhigta.
Waa idin fahmay.
Inankaa kuu sharaxayee, saamiga hadda waad nala oggolaatay, sow maa?
Waar Cali, maanta yaa kuu duceeyey? Ballantii waad ilaalisee.
Maryanay, habsankaa idinkuunbaa igu shaambadeeye, anigu maanigaa islahaaba subax keliya tad habsaantay.
Waar adiguba soodiga is og inaad ballanta ku xun tahay.
Maryanay, ballanxumadaasoo dhan Soomaali oo dhan baan la qabaa.
Maanta Soomaali waxba lama qabtide, waayo markii dhawaytan taleefonka kaala soo hadlayay waxaad igu tidhi 30 daqiiqo ayaan kuugu imanayaa.
Haa, ku darsa Maryanay, 30kii daqiiqo 5 baan ka soo horreeyey.
Dee waa kaa, sidaasaa lagaaga baahan yahay. Laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay, ma ku wadaysaa mise waa carcarta hore un?
Maryanay, taasa ka welwelin, wixii qadar allaah uun haygu qoonsanina.
Caliyow, qadar alla cid baajin kartaa ma jirtee, laakiin adiguna waa inaad sidaa ugu waddo.
Waa si fiican, tallaabaadan waan qaatay, si wanaagsan waan u shaqaysanaya.
Waa si wanaagsane, mar kastana niyadda ku hay inay shaqa sharaf leedahay.
Waa runtaa hadalkaasi, isagoo run ana waan soo arkay. Markii farahayga oo madhan aan gurigii tegey ee xataa biilkaan soo qaban waayey, soo qasab may noqon in rag kayrkay aan shaxaado.
Caliyow, xooggaagoo xalaala unbaad ku ciilbixi kartaa. Shaxaad meeluu ku geynayaana ma jirto inuu sharafta kaa qaada mooyaane.
Waa sida ay tahay Maryanay, shaqadii goormaan bilaaba oo aan soo galaa?
Horta arrin kale ayaa soo kordhay oo aan rabay inaan kula wadaago.
Haye, bal soo daa oo khayr sheeg.
Yartii sareeda saaka ayaa ii timid iyadoo aan go'aan ka sugayey inay bajaajta naga karaysiiye in kale.
Haye, maxay ku tidhi?
Dee waxay igu tidhi bajaajka la raadsada.
Maahee, miyay talow xanaaqday?
Maya, waxba may xanaaqine. Sawdiga og maaha inaad bajaajkii si xun uga gashay?
Maryanay, bajaajta ileen waan ku shaqaynayey, sidaan idhi ma meel bay ku xaraysnayd?
Waar iminka dooddaa ha inoo furine, adiguba waad og tahay inaad daryeeli weydey, iminkana inaan xal kala keenno ayaan kuugu yeedhay.
Haye, xal kale adigu maxaad haysaa? Dee mid kiraa oo kale ma iska soo raadsannaa?
Waar kira dambe ma rabee, ka warran haddaan adiga bangiga bajaaj kaaga soo amaahdo?
Maryanay, qorshahaas qorshe ka wanaagsan ma jiree, waanan kugu raacsanahay.
Dee Cali ow, dhibku wuxuu ka taagan yahay bajaajkaas ma ku shaqaynaysaa oo lacagteeda bil walba bangigu intuu inagula heshiiyo ma bixinaysaa?
Assalaamu calaykum ardayey.
Wacalaykum assalaam macallin.
Maryanay, ardayda ugu fiican inaad tahay ma og tahay?
May macallin, ma ogi.
Maantaba ogow, xagga imaanshaha fasalka cidi kaagama horrayso.
Mahadsanid macallin.
Adigaa mudan. Casharkeenna aanu gudagallo. Casharkeennu maanta waxa uu ku saabsan yahay ku dhiirashada khatar ganacsi. Fursadi ma ugu jirtaa ganacsiyada haweenka? Ugu horrayn haddii aan fasilno, khatar ganacsi waxa weeyaan ku dhiirasho go'aamo aad ka baqayso iyo inay keenaan khasaare, balse haddii ay guulaystaan fursado badan keeni kara. Haweenka ganacsatada ay waxay heli karaan fursado kala duwan ku dhiirashada khatar ganacsi, sida sumcadda ganacsiga oo kor u kacda. Haweenka ganacsatada ahi waxay u baahan yihiin inay ilaaliyaan sumcadda ganacsigooda, taasoo ka caawinaysa helitaanka macaamiil joogta ah oo ku xidhan ganacsigooda. Haweenka ganacsatada ahi waxay sidoo kale helayaan ku dhiirashada khatar ganacsi iyo xirfado kala duwan oo ay ku ilaalinayaan jiritaanka iyo kobaca goobahooda ganacsi iyo keenitaanka badeecado aan horay u oolin suuqa, kana dhigaya mid keliya oo ay iyagu keenaan. Ku dhiirashada khatar ganacsi waxa ay fursad u tahay haweenka ganacsatada ah keenidda badeecado aan horay loo keenin laakiin bulshadu u baahan tahay ayaa ka mid ah khataraha ganacsi ee haweenka ganacsatada ahi ka heli karaan fursado fiican. Ku dhiirashada khatar ganacsi waxay haweenka ganacsatada ahi ka helaan sumcad, taasoo ka caawinaysa helitaanka macaamiil joogtaa iyo kobaca goobaha ganacsi ee haweenka ganacsatada ah oo noqda kuwo yeesha adkaysi ay ku wajihi karaan isbedelada sixirka badeecadaha iyo ascaarta ee suuqyada kala duwan ee haweenka ganacsatada ahi ay ku leeyihiin goobo ganacsi. Yeelashada istaraatiijiyad ama falsafad ka caawisa haweenka ganacsatada ah inay goobahooda ganacsi noqdaan kuwo muddo badan sii shaqeeya iyo u adkaysiga isbedelada ku imanaya suuqa.
Macallin, qaadashada go'aannada noocanihi way ku adag yihiin dumarka. Sidee ayay ugu dhiiran karaan?
Qaabka ugu wanaagsani waa iyaga oo ka eega dhinaca wanaagsan, eegana fursadaha ay ka heli karaan go'aamada noocana.
Macallin, go'aamadaas maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah keenista alaabaan weligeed hore loo keenin.
Waa mahadsan tahay macallin.
Su'aal kale cid qabtaa ma jirtaa?
Caraf weynaa hooyo, saloolka si fiican baad u dubi taqaan.
Waar Faysal hooye, bisinka u qabo.
Bismilla hooyo, sow ma wacnid?
War saloolku waa kii aad cuni jirtay yuuni, waa maxay sidan aad u xiisaynaysaa?
Hooyo, maanigaa beryahanba cunay.
Xaafadda u qaadoo idhegaysta baan ku idhi.
Haye.
Walaashaa Yaasmiin iminkay ugu dhowdi inay heshay ninkii ay doonaysay.
Dee hooyo, waa bushaaro wanaagsane, bal ii warran.
Horta bushaara.
Bilkhayr hooyo.
Waxay ii sheegtay ninay is yaqaaneen inay guur ku heshiiyeen.
Kii horeba soo tays yaqaaneen ee ay haddana ka noqotay.
Kaa adiguba waa diidanayde, idhegaysta baan ku idhi hooyo.
Haye, maxaan qabtaa hooyo oo aad iga doonaysaa?
Horta ninku wuu soo doonaya, waana nin la garanayo.
Ninku waa kuma hooyo, miyay kuu sheegtay?
Waa nin baanka joogo, Axmed la yidhaah.
Talow ma ninkii Axmedee ay berigii gaadhiga nooga soo amahatayba?
Hooyo, waa isaga. Bal waxaad yeeshaa ninka reerkooda iyo inuu nin fiican yahay inaga soo warayso.
Intaan anigu ka garanayo waa nin wanaagsan, ha iska guursato.
Waar maya, ma inaga hubin kartaa?
Haa hooyo, waan soo hubin doonaa, walow aan ku idhi ninkaasi waa nin wanaagsan.
Inaga soo hubi hooyi, oo inaga soo ogow inuu dad fiican ka soo jeeday iyo in kale.
Hooyo, sidaan filaya Yaasmiin iyaduba ninka way iska soo hubisay, soo maaha?
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka. Barnaamijkan lamid intaynu ku kulmayno nabadii. Waxaa idinla socodsiineysaan waxaa uu Axmed Maxameda.
Bulshoy, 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 xawaley haween siday danta xaaskayo ubadka u xanaaniya, ubadka u xanaaniya.